Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Fahad Yaasiin intaa uu leeyahay waa 10% xogtan uu shalay bixiyey. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Xaqa haddii afka laga qabto feeraha ayuu ka dilaacayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waan rajeynayaa inaan maraqiin iyo moofidiin isku kiin jirto. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inta naga xanuunsan in xanuunka uu ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Nabigeenna aan ku salna calayhi salaatu wasalaam. Channelkana adiga ayaa iskale. Haddii aad ku cusub tahay ha ka ilaabin in aad subscribe saarto oo aad rukumato channelka. Haddii muuqaalkan aad daawanaysana ha ka ilaabin inaad like saarto. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Intaa markii laga soo gudbo, musalsal waxaa socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu wareysanayay, islamarkaasina hadba xaaladdu siday ahayd intii uu joogay, hadday ahaan lahayd hay-adda NISO, hadday ahaan lahayd agaasimaha, hadday ahaan lahayd la taliyaha madaxweynaha, intii uu joogay wixii dhacay ayaa musalsal inta laga dhigay maalinba party lasoo daayaa. Maanta waxaa laga yaabaa part 4 inuu soo baxo, muuqaalkana aad daawanaysaan wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa marka aniga inaan dul istaago dhowr qodob ayaan rabaa inaan dul istaago. Bar intaanan qodobadayda ka hadlin, dadka Soomaalidu siday u arkaan markii Fahad Yaasiin uu hadlay kadib maamaduna ay hadashay, ila daawada.
Waxaan leeyahay kiiskaas marbuu siyaasad ku luma.
Sax.
Waxaan ugu baaqayaa ehelada gabadha Ikraan Tahliil, fariin baa u dirayaa, dowladdana fariin baa u dirayaa. Waxaan ehelada u dirayaa hooyo Qaali, maamada la ugu horreyso, kiiskaas marbuu siyaasadda ku milmay, gabadheeda dhiiggeeda maanta ugu dhow yahay.
Sax.
In Fahad Yaasiin iyo tiimkii la shaqeeyey iyo ragga maanta uu tiriyey oo ugu horreeya ninka hadda hay-adda nabadsuguda sirdoonka NISA gacanta ku haya, dhammaantood golayaasha cadaaladda in la horgeeyay iyo garsoorka. Waa in madaxweynuhu waa arrintaa wax ka qabtaa. Mahad Salaad waa in xasaanadda NISA laga qaadaa, golaha cadaaladda waa in la geeyaa. Ra-iisul wasaare Rooble sidoo kale, Fahad Yaasiin iyo tiimkiisiina golayaasha cadaaladda inay hor tagaan, kiiska gabadhaas ka baryeelaan baa la rabaa. Soomaaliyeed aqoon-yahanada soo cadaalad darrada ku dhimatay, haa, cid kasta oo dilkeeda geysatana, Fahadna ha ahaado ama rag weedayna ha ahaadee, cadaaladda la hormariya. Waxaan u sheegayaa ehelada gabadha kiiskan qabyaaladeyn wax maanta la eedeeya rag haddii Soomaalidu isu qabiilayso Ikraan la qolaa inaan la oran raggaan marka gabadhanada may diline Fahdaa nabad fariisiyo. Waxaa la rabaa dhammaantood raggaas inay dacwad ka geystaan, dhammaantoodna golaha cadaaladda la horgeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh kollay Mahad Salaad waxay isku yihi waa la ogyahay, ama siyaasad ama xisbi ha ahaato, inuu Ilaahay ka baqo, kiiskaasna cadaaladeeyo, Mahadna uusan dabada marsan. Si Mahad cadaalad loo geeyana, kow waa in xasaanada laga qaadaa lagana soo saaraa xafiiska NISA. Laakiin Mahad oo awoodda NISA dhex jooga xafiis la geenayaa elamaah. Madaxweynaha waxaa ugu baaqaya ninkaanu xasaanada ka qaado, geeyo asaga iyo wasaarahaba golayaasha cadaaladda, maxkamadda ay soo saadha waaran.
Fahadna in la raadiyo.
Maxkamadda waa inay soo saadhaa waaran Fahad Salaad uu isku baryeelayo, Fahad uu ku imaanaya maxkamadda. Gabadhaan cadaalad waa heshaa Soomaaliyeed, aqoon-yahanada dalkeeda usoo koraysa cadaalad darrada ku dhimatay.
Wiilkaa ra'yiga uu sheegayo, wiilkaa waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhallinyaro ah oo barogaraamkan wax laga weydiinayay. Wiilkan sida uu sheegay, aniga ka Cabdulaahi ahaan waa fikir aan la aaminsanahay, waa fikir aan la aaminsanahay. Markii Mahad Salaad uu hadlay kadib, hooye Qaali baa ka daba hadashay, ayadoona cid kale aysan hadlin, maamadaa ka daba hadashay. Qodobada iyo hadallada maamada ay adeegsatay markii si loo fiiriyo waxay ahaayeen qodobo laga dheehan karo nidaam ku salaysan reer baa laga dheehan karay. Waxaa ka mid ah marka qodobada ay adeegsatay, Roble waa ninkii xilka kaa qaaday. Markii xilka Roble uu kaa qaaday ayaad hadda eedeynaysaa. Waxaa ka mid ah meeshii adiga aad joogtay buu Mahad Salaad hadda lagu wareejiyey. Saas macnaha marka hadalkeeda la qiimeeyey iyo qodobada ay adeegsanayso waa nidaam reereysan. Qodobka laakiin maamada aniga aan dhihi lahaa wuxuu yahay, maamada horta waa hooyo, waa beer wax dhalay. Waa dareemi karnaa hooyo wax dhashay xanuunka ay dareemi karto, qof walba oo waalid ah wuu dareemi karaa. Laakiin hooyada maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay kiiskan inay dhex ka istaagto, ilaan waa waalid ilma ka maqan yahay, waalidka ilmaa ka maqan sooma. Kiiskan waxay ahayd inay dhexda ka istaagto. Waa bani aadam, wax way hoos mari karaan, laakiin sida ra'yigayga aniga ila ah, kiiskan waxay ahayd inay meel dhexa ka istaagto. Waxaa lagu tuhmayay Fahad Yaasiin sooma. Fahad Yaasiin waa soo hadlay, yuu eedeeyey ra-iisul wasaaraha, Alcadaala iyo Mahad Salaad. Saddex nin buu eedeeyey. Saddexdaa markuu eedeeyey, maamada marka waddaa u furantay. Markaa Waddaa u furantay ay qiil ku heli karto in gabadheeda ruux iyo rag meeshii lagu hayaba la keenay, in markiiba ay galdacwadeed furato ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Alcadaala iyo Maha Salaadba ay la xiriirto oo ay tirahda Fahad Yaasiin wuxuu yidhi kiiska nimankaasuu ku cad yahay, cadaymihii baan heena, waa idin baryaa, maxkamaddana keena. Fahad Yaasiin ay la hadasho, ay tirahdo maxkamaddana keena, galdacwadeed baa aniga ii furan, oo nimankaa ay dhexda ka istaagto, ay tirahdo idinku gabadhayda ninkan inaad ku tuhumaysaan caddayntii baa lagaa rabaa, ra-iisul wasaarow. Fahad Yaasiino, adigana caddayntii ii keen. Halkaa ay ka istaagtaa la rabay. Kiiskan maadaama uu noqday kiis siyaasadda xaggalay oo falkaano cusub uu noqday, oo sida hadda Fahad uu sheegay, uu yidhi haddii aan markii sheegi lahayn falkaano kalaa qarxi lahayd oo waddanku qalalaasuu geli lahaa. Laakiin hooye Qaali muuqaalkii ay shalay soo duubtay runtii aniga ka Cabdulaahi ahaan ima cajabgelin. Wuxuusan igu cajabgelin, waa hooyo wax dhashay, waa u damqanayaa, waa u garaabayaa, waa maamo, waa hooyo, waa beer wax dhalay, caloosheeda ayaa bannaanka taal. Bani aadam nool oo intaasoo muddo ah ay soo korinaysay baa waxa uu ku maqan yahay aysan garanayn. Waan dareemi karaa, waa waalid. Laakiin markii xaaladdu halkaa taagan tahay oo ninkana uu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel bay arrintu ku caddahay oo caddaymihii oo dhan aan hayaa, maamada waxaa la rabay in kiiskan meel dhex ay ka istaagto oo ay galdacwadeed furato, Maxamed Xuseen Rooble iyo Alcadaala iyo ninka la yirahdo Mahad Salaad ay tirahdo dacwadaasaan idin haystaa, Fahdow adiguna caddayntaada keen, haatuu burhaanakum, caddaymihiini la imaada. Inay taas tirahda bay ahayd. Waa qodob. Qodobka kale, waa ognahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, anigoon Fahad Yaasiin tiisa tix raaceen, kiiskaa markuu soo baxay oo arrintu ay buuq isu bedeshay oo sheekadii meel adag istaagtay, ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi 48 saacadood gudaheeda baan hay-adda NISA uga baahanahay caddeyn, kadibna waxaan u baahanahay buu yidhi tallaabo inaan ka qaado markaasi ku habboon. 48-dii saacadood oo aan la gaarin, isla markiiba hay-adda NISA waxay soo saartay qoraal ah: caddaymaha waxaan ku soo bandhigaynaa meel golaha amnigu ay ku wada dhan yihiin ayaan ku soo bandhigaynaa, ee maalin heblaayo aan isku nimaadno. Halkaas markuu Fahad Yaasiin yidhi, sheekadii waa aragnay meelo kale isu bedeshay. Ra-iisul wasaarihi oo xanaaqay oo macnaha waxa weye ninkii xilku ka qaaday, maxay ahayto, waa tii adiga dee tillaabooyinka uu sheego o dhan waa la socoteen. Diyaaraddii baa lagu xanibay, maxay ahayto, in shirki laga soo qayb galo waa la diiday, sheekadaas oo dhan. Haddaba intaas markaan ka soo gudbo, Fahad Yaasiin baa marka usoo laabanaynaa. Fahad Yaasiin hadallada macquulka ah ee macnaha waxa weeyaan uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah, bal ila daawada.
Nin la yidhaha Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah aan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-adda in la dhaho Fahdaa shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laigu celiyey Jabuuti anoo transita oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo.
Intaasuu Fahad Yaasiin daliil ka dhiganaya. Daliilka Fahad Yaasiin oo maanta xoojin karta maxay in falkan lugo kale uu galo waxaa ka mid ah inuu yidhi ra-iisul wasaaraha annagoo wada fadhino oo sagaal qofood ka kooban, oo ra-iisul wasaaruhuna 10 ku yahay dee dabcan, buu ra-iisul wasaaruhu kitaab jaamaca ku maray oo magac Ilaahay ku dhaartay in kiiskan Fahad Yaasiin uu beri ka yahay. Waa sida Fahad sheegaya mogto, kitaab jaamaca buu ku dhaartay uu yidhi in kiiskan Fahad Yaasiin uu beri ka yahay, hay-adda NISAna aysan shaqo ku lahayn. Sagaal qofood ayaan ku fadhin uu yidhi halkaa, Markhaatigii noolaabaa jooga. Soomaali maxay tirahdaa? Beenlow markhaatigiisa ayuu fogeeyaa, ruux fog ama ruux dhintay buu ka dhigaa. Laakiin haddii buu leeyahay sagaal qofood ayaa joogtay markii uu lahaa ra-iisul wasaaruhu Fahad Yaasiinna shaqo kuma lahayn, hay-adda Nisana shaqo kuma lahayn, laakiin siyaasadda ayaa halkaa ila gashay, ayuu Maxamed Xuseen Rooble yiri. Marka uu Fahad Yaasiin dhahayo markhaatiyaashiina waa joogaan uu leeyahay, halkaas waxaa la rabay markaa hooye Qaali in ay ka tixraacdo oo ay tiraahdo, haddee ra-iisul wasaarow isu soo beryaala, ilaa waa qof ilma ka maqan yahay. Laakiin haddii ay dhinac inta istaagtay ay tiraahdo, maya, ayagu ma sameyn, ayagu ma keelin, ayagu ma dilin, Fahadow aday kugu caddahay, adiga meel isoo saar, adiga gabadheedi adaan kaa rabaa, hadday dhahdo, xoogaha dadku waxay u fahmayaan in hooyadu ay dhinac u jarjeerto bay dadku u fahmayaan. So marka kiiskaa inay dhexda ka istaagtay horta hooye Qaali ahayd. Si kastaba hadda kiiskan sidaan aaminsanahay jid ayuu yeeshay, waddaa u baxday. Waddadaa u baxday waxaa la doonayaa madaxweynuhu in uu tallaabo adag ka qaado. Fahad Yaasiin waxa uu leeyahay, waxaan ogolahay haddii ay maxkamaddu ii yeerto in aan tago oo maxkamadda horteeda kiiska iyo caddayntiiba aan keeno. Dabcan kiiskan inta aanan dowladda Farmaajo la bedelin ka hor maxkamaddu waa gashay, si madax bannaan ha loo galaa layidhi, waa la galay, baaritaan baa la sameeyey. Baaritaanka markii la sameeyey Fahadna waa lagu waayey, Nisana waa lagu waayey. Cadaymihii wax caddeyna dadkaa kuma hena layidhi, wax dembi ah oo xagga gabadhaasa waan ku soo weynay, maxkamaddaa sheegtay. Galdacwadeedkiina maxkamaddii buu yaalaa. Haddii marka maxkamadda uu yaal, qodobada marka muhiimka ah ee la rabay Rooble inuu ka hadlo waxaa ka mid ahayd, maadaama uu yidhi aniga message-aan haya, waa la isoo wacay, text message baa la ii soo diray, maadaama uu dhahay, waxaa la rabay maadaama ra-iisul wasaarihii dalka uu ahaa in markiiba wax uu ka qaban karay, awooddeedana uu lahaa, inuu markiiba hore u galay ahayd. Laakiin tii ma aysan dhicin. Hooyada laftirkeeda gabadha dhashay, hooye Qaali anoo ixtiraamayo, maadaama uu yidhi Maxamed Xuseen Rooble text message baan hayaa iyo qoraallo la iisoo diraan hayaa, Ikraan dadkii dilay baa Aaminana dilay, hooyada waxaa la rabay inay la fadhiisato oo ay tirahdo bal wax ifahansii, si macnaha wixii ay jid u yeeshaan kiiskan. Marka maadaama uu siyaasad nooca ugu milmay hadda, laakiin waxaan aaminsanahay in uu taagan yahay meeshii ugu habbooneed oo macnaha waxa weeyaan wax lagaga qaban karay. Fahad Yaasiin waxa uu leeyahay 90% hadda ma sheegayo kiiska gabadhaas, meesha ay ku habboon tahay baan ka sheegayaa, haddii ay dowladdan noqoto iyo haddii ay dowlado kale noqoto iyo haddii ay maxkamaddu noqoto, intaba waan ka sheegaya. Waa nin marka ogol in la wareesto oo maxkamadda tego oo caddayntii meeshii kusoo bandhigo. Marka maadaama jid la helay gabadhaas, macnaha waxa weeyaan xuquuqdeeda loogu raadinayo jid iyo ifafaalo maadaama la helay, waxaan dhihi lahaa aniga halkaasay sheekadu ka dhowdahay, ha laga ambaqaado. Haddii ay Rooble kusoo baxdana soo dhowow unbaa la dhihi, Alcadaala hadday kusoo baxdana sidoo kale, Mahasla hadday kusoo baxdana sidoo kale, Fahad Yaasiin laftirkiisa hadday kusoo baxdana sidoo kale. Muhiimaddu waxay tahay laga wada duulayo in gabadhaa yarta ah cadaalad loo helo, si qoyskeedii iyo reerkeediiba ay samir u qaataan, isla markaasina ay u aaminaan gacanta gabadhooda ay ku baxday. Inta muhiimadda waa intaas. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynaynaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala naga og maxay ahayto xuquuqda gabadhaas iyo meesha ay ku maqan tahay iyo cidda ay ku maqan tahay iyo cidda dilkaa geysatay iyo cidda gabadhaa dhibaateysay. Ilaahay baa horta naga garanayo. Waxaa Ilahay uga baryanaa gabadha xuquuqdeeda iyo xaqeeda in uu macnaha waxa weeyaan soo saaro, isla markaasina cidda dhibaatada geysatay Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu hortanada keeno oo annagoo wada daawanayno qofkaas cadaaladda la marsiiyo biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa yar ee tala ahaanta ah ayaan doonaya aniga laftirkayga inaan ku darsado. Muuqaalkana waa idinku dheereeyey, wixii aan ku qaldamay laftirkayga cafi iyo masaamax. Inta aan muuqaalkan xiga dib isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.